Salaamu calaykum. Ugaas. Hallo. Ii war xaaladda? Xafiiskan jooga. Insha Allah, hay hay, insha Allah, hay.
Haddana hooska ugu badaney midkii eraayayo gumaysiga kama hortaga.
Haddana uu haada jeceley adoo qarankaaga hananado hindisaa hirgeli.
Haddana hooska ugu badaney.
Hello. Xafiiskan jooga, xafiiska. Ah, insha Allah, hay hay. Xaaji Qasnow. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Xaalad ka waran? Meesha xafiiskii baa joogaa. Aad baa loo fiican, aad baa loo ladan yahay. Idinka see tihiin? Niyo waa shaqooyin way badan yihiin, laakiin waa isku aniga waxaan ahay qansax baan ahayo. Waxay waa dee waxaan hooswaas waaye si kala fiican soo maha. Wal insha Allah ayaa xafiiskii usoo boqo, insha Allah xafiiskii usoo boqo. Xafiiskii waa taqaana malaynaya. Wiilkana waraaqihiisi iyo wixiisi ii keen insha Allah markuu Ilaah yidhaahdo. Haye haye, insha Allah, haye. Dadkan way dhibeen. Halo, asalaamu calaykum. Ha, halkee? Xafiiska jooga. Ha, shaqadana aad bay u baahan tahay, laakiin dee waa ogsoon tahay. Yaa haddii shaqada ogsoonta sida loo qoro adigu ma sheegayo. Hataa wiilasha fiicnaayeen oo buundooyin fiican keeneen, waa ogsoon tahay inaan aan reer Qansax aan ka hor marno oo aan qorno, waa ogsoon tahay. Ha, insha Allah kule hadee haye haye, insha Allah, insha Allah, haye haye. Waayo.
Asalaamu calaykum.
Yaa adigu? Wacalaykum salaam.
Ani waa walaal.
Haye, waa kuma adigu?
Alxamdulilah, waa arday soo qalinjibiyey mar dhow, haddana shaqa doona.
Arday ah?
May, waa soo qalinjibiyey hadda, arday miyi, shaqa doon baa.
Haye.
Markaas haa, waxaan rabaa inaan maaragtaa shaqaysto.
Haye.
Maaragtaa nin aqoon waa ahe.
Sax.
Soo qaatay warqadahaygii, certificateyaashii kulli waa kuwaana.
Haye.
Shaqa doon baana.
Shaqa doon. Waraqada kuwan miya?
Haa, kuwan waaye.
Okay. Primary. Secondary. Okay. Diploma. Masha Allah, wiilka waa wiil aan caadi ahayn waaye, waa masha Allah. Ninka waraqiis aad u fiican yihiin, laakiin reer Qansax ayaa wiil cidda ah yaaran shaqada siiya. Adeer. Adeer, shaqo ma jirto. Wax shaqo oo jirto ma laha. Ma garatay?
3 biloodaa shaqada daba ordaya raadinayo, walaalow, adeero macaan waa.
Qabiilka?
Ya.
Qabiilka, qabiilka? Qolmaa, qolmaa?
Reer Qurac.
Reer Qurac. Oh, reer Qurac ee
Reer Xagar.
Reer Xagar miya? Okay. Calaa kulli xaal, adeer, shaqa ma laho. Shaqada hal boosa banaan, booska waan bixinay. Wiil ba hadda soo diyaarinaya oo soo shaqo gali rabaa. Maxaan kulli insha Allah waa mar kale soo laabo insha Allah. Ah, insha Allah.
Walaal, niyadda iyo dhista markaa reer qawlo maa tahay dhahday. Waxaan u maleynayaa maaragtay aan hore ka helay baasha.
Maya, kolley way dhacdaaye. Insha Allah waana mar kale. Ah, iska sabar. Aha, iska sabar.
Laakiin qabiil muxuu ii weydiiyey waa yaabanahay.
Aaba, maxaa kala hadlaysaa?
Mani waxa
Insha Allah khayr baan ku rajeynaya.
Insha Allah.
Ha, insha Allah khayr baan ku rajeynaya. War mahayba ninkii xaajiga ay soo wacaa reer, waxay soo wacaa ninkii isku cid ahayn. Halo, asalaamu calaykum. War nin wiilkii maxaad keeni waysay? Mid meeshan oo reer qurac ah baa ii imaadoo shaqaan rabaa buu dhahay. Aniga maxaan dhahay? Dee shaqa ma jirtee, bal wiilkaada keene. Hadda ogsoontahay adduunka qabiil baa lagu socdaa, waa ogsoontahay qabiil la-aantiis wax socon ma laha. Insha Allah, insha Allah waxaa sameyni, waxaad ii keentaa wiilka waraaqiisa, wax walba ii keen. Ilmo dhalinyaro waxaa jiraan ay iskuul soo booyeen oo nafta ii keeneen oo leeyahay shaqaan rabnaa. Waa ogsoon reer qurac waxaan haynaa cid idil oo isku kala soo marana. Insha Allah aday aha saa isku ogeyn. Reer qurac maxaa la reer qurac
Wadadii banaanay laga weecan maaye, wadadii banaanay laga weecan maaye, Soomaali weyney wacad baa inoo yaa.
Qabiil maa tahay kulaha, qabiil maa tahay. Reer qurac haddaa tahay waxba ma lihid, reer qansax haddaada ahaynna wax ma lihid. Yaaba wallaahi bilaahi. Soomaali saddex qeyb aa loo dhigay. Qaar baa qaxay oo qaxooti noqday, qaar baa la qaloo la qoorgooyey, qaar baa qatano quud la-aan jooga. Qabyaaladii aa khilaaf dhalisay, khasaaro keentay, qiilba nooma ahee. Yaa in la iska qabtaa lagu qabooba kan camal intuu xafiis fadhiyo qoodaadigan. Ya wallaahi bilaahi taala, waa ka certificate maxaa ka dhiman?